Ciidankii ugu horreeyey oo Turki ah, qaybna ka ah dagaalka argagixisada ka dhanka ah, ayaa kuwooda ugu horreeyey waxay galabta ka soo degeen magaalada Muqdisho. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadaasi ayaa soo gaaray gelinkii dambe ee maanta Muqdisho, waxayna ku hubaysan yihiin hub culus iyo qalabyo la sheegay in qaraxyada looga hortago. Sida aanu ka xignay saraakiil amni, 200 oo askari oo ciidamo Turki ah oo hubaysan ayaa yimid, waxayna ay ku biirayaan dagaalka argagixisada ah oo ka socda labada Shabeelle ee deriska la ah Muqdisho. Ciidankan ayaa sidoo kale waxay qayb ka noqonayaan amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna wataan hub casri ah oo aan horay u oolin Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dhowaan ay howlgalka ku biiraan, sidoo kalena duulaanka argagixisada ka dhanka ah ay qayb ka noqdaan ciidankan, kuwaas oo ka howlgelaya gobollada Shabeellooyinka ee deriska la ah magaalada caasimadda ah. Ciidanka Turkida ah ayaa la sheegay in maalmaha soo socda sidoo kale ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho, waxaana saraakiil amni ay noo sheegeen in toddobaadyada soo socda ciidankan ay ka soo degayaan Muqdisho. Qaybtii ugu horraysay ayay yihiin 200 oo askari, waxayna ka soo duuleen Isbaarta Turkiga, waxaana la filayaa in maalmaha isxiga oo birri ay ugu horrayso in qaybo kale oo ciidankan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa la sheegay inuu ka taageerayo dowladda Soomaaliya dagaalka argagixisada ka dhanka ah iyo duulaanka kooxda Shabaab lagula jiro, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey soo galay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ciidankan ayaa caawin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna wataan dabaabaad culus, hub casri ah, qalabyo looga hortago qaraxyada iyo diyaarado dagaal, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku biirayaan howlgalka iyo dagaalka argagixisada ka dhanka ah.